Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan bisha barakaysan iyo ayaa.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugantihiin waxaan idiin rajaynaynaa inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaan doonaynaa inaan bisha Ramadaan idinkula qaybsanno farxaddeeda, inaanu barnaamijka caawiyada u soo celino oo aanu caawino dadkii masaakiinta ahaa ee aanu caawin jirnay. Maanta qaybtii koowaad ayaynu u bixi doonaa, na soo raaca.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu gaadhiga ku guranay raashinkaanu siin lahayn dadka aanu la kulanno. Waanu dhaqaaqi doonaa, kadibna waxaynu isla raadin doonaa qof ku habboon inaynu siino raashinkan. Daawasho wacan.
Aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan. Marka aad bixisaan adduun ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha. Markaad qofka baahan iyo bulsha.
Midinka xaafadda degan tan yarnama adaa dhalay? Maasha Allah. Magaceed? Habboon. Oo xaafadahan magacood?
Walaa waa lagu jiraa reerkan iyo reerkan bay carruurtan hooyada suuqa ka shaqeysa beer yar bay shiishaay. Waa laga geed shiifan markii.
Haa, niw guryo karaa maa laga helaa?
Ma garanayo.
Wax gurigo karaa ma jiro.
Wallaahi dadka qaar idil baraadiyo sekadahaasoo dhanbe dee qofkii Ilaahay nasiib
Haa.
Wallahi halkan kale kuma jiro.
Kiro laba qol iyo waxbaan raadinayno.
Meelaha.
Ma kugu kiraa adiga halkanu?
Waa kirahaa.
Oo maxaad bixisaa bishii? Guryahoogu ma jaban yihiin?
Dadka Ilaahay baa qaar baa Ilaahay dartii ka bixiyey, ma waa jaga oo joogad caadi ma meel walba ka dabasho roobna ma celisa, haddana waxaan lacagna laga qaado.
Tan yar baad dhashay mayaahe? Iska waran cadceedda kululaa.
In badan ba gaadhigan halkaa laga yar joogsateeno, haddana waa dhaqaaqdeenoo.
Hayo.
Taagnaa taagnaa.
Guryo guri baan raadinaynay.
Sida lagu helaaba waa adagtahay. Sakadaha iyadoona dhan waa laga raadiyey, sakadaha dhinaca naga xigo dhan waxaa naga dhan dee qofkii Ilaahay nasiib u soo saaray. Wallahi dad idin loo raadinayaa jirta oonan say ku soo helaanba adag badi.
Waa run, waa runo, way adag tahay. Ilaahay noo soo dhaweeye. Bisha Ramadaan ka warrama adeegeeda iyo hawlaheeda.
Wallahi waa iska magaaladuna waa iska nimcaysan tahay.
Waa run. Waa run.
Waxba haysanoo danyaro iyo qof
Waa run.
Haddana waa khayr hadduu roobdo waa laga baxay.
Haa, mee hadduu roobdo. Tan yar aabaheed mee? Agoonbaa keligeed baad haysataa?
Wallahi bisankaasaa nasiisiyo haddana waxba lama waayo.
Waa run, waxba lama waayayo. Haa,
Dadka kuwana lamaba karayna, kana maalin dhaweyd baa reeba laga rabaa.
Kee?
Kani waa qabyaan malay, qaarna waa qabyooba lacag.
Oo miyaa la dhisayaa?
La dhisayaa, waa saas u sii joogaan, waa dhowr maqsin waxay tahay, waa la dhisayaa isa dadkii lahaaba karaysanaya, dadkii lahaaba galaya oo kiro ah, kiroola kirada ka soo kirada ka rooray, kirada waa maga lagula tukan haddana haddaad heshan alxamdulilah.
Waa runoo kiradu haa. Magacaa, magacaaga ii sheeg. Haboonayo. Adigana magacaa?
Aad baan soo
Markii hore halkan intaan soo degin xaggee deganeen?
Geli jiray baradii bay gabay. Buulal baan geli jiray, buulash goor walba way gubtaan, dabeel walba. Buulal halkanoo islaan walo hanti leedahay ku roorsan gelayno. Barakac waa soo barakacnaa yidhi. Halka Doctor Ismaaciil mata.
Haa.
Buulasha yar xuni hadda marka garawaag baan dhisanay oo inan baa Ilaahay dartii garawaagna uu gubtay.
Allahu akbar.
Marka inan baaba Ilaahay dartii, wallaahi billaahi, caano yar mise muslimka nooga soo urursan. Waqtiguna iska dhibay. Haddana alxamdulilah waan iskaga Banaan way noo dhaantay.
Waarno, alxamdulilaah. Ramadaanta ka waran, maraashiniya waxaan soo dhigateen?
Wallaahi raashaha muslimka Ilaahay baa noo soo dhigo. Weli waanu sii haysanaa dukamaan caddaan ku shubanaa, alxamdulilah waanu haysanaa bes.
Alxamdulilah. Shaqo yar iyo wax yar weli ma isku dayday?
Wallaahi shaqo walaa laftan ka xanuunsanayaayo.
Waa run.
Yarina way haysan kuwa haya typhoid baa ber laga helo madaxa xanuunaya. Haddana wallaahi waxba cid
Lama yara riixi kara miya albaabka? Soo geli.
Albaabku waa waxay akhre iyo maxmuud waa waqti kale laakiin
Haa, laakiin de wuu idinka celinayaa habeenkii tuug iyo wax kaste.
Maalin dhaweyd bay reerkii lahaa.
Oo danyar. Haa.
Haddana waxbana ma helo, waa aamin.
Waa aamin, haa, maya, waa alxamdulilaah. Intan baa dadaysatin. Alxamdulilah weeyaan. Tayar weli iskuuriya wax ma ka dartay?
Kumaan darin, waa qalqaalo, waa yar xudda.
Hargeysana gobolka ugu dhaceen waxna ku hayn.
Leeyo bila maxay ku haysaa?
Ee adagtay.
Qof marti fariinaya ma jirto. Boorama, Boorama annaga imika la yidhi xaggaa aw baray degan yahay, meel halkaa aw baro Boorama degan, meel halkan aw baro waa laga dhoofiyaa la yidhi degan halkan Boorama agteeda qaxooti.
Reerkiina. Haa.
Markaa dhoofiskii wixii ma jiraan, qaxooti horaan hayna anagu hayad ka laaban.
Waa run.
Markaa ninku waaba shaqadiisiiyo dhulkaa Ilaahay maxaafis meelahan bu nooga maxaafsadaa faa'iideynimada imika waaba qaar waaweyn ay la soo hadlaan. Markaas Booram baa la yidhi, Booram iyo aakhira baa loo shaqaystaa Soomaaliya.
Oo ma adhi yar baad ku dhaqataa?
Waan xoolo yar bii leeyahay yaraa.
Ayaad haysataa?
Reerkayadaa leh, reerkayada.
Laakiin de waa alxamdulilah. Waxaad in ma irmaayin wax ma ka maalmaalataa?
Ayo dee dadkaasi wadanka markuu imika dhulka beerihii iyo wax u baxaan.
Haa.
Dee adhiyaashan meelahana ku balanbalaya ma waa dad dhaqamaad ka rabo.
Waa run.
Adhig boosh baa loo iibiyaayo, meeshu beer ka baxdo kalaa loo iibiyaayo Itoobiya 10 riyaal baa bishi lagaa qaaday intaad beer geysatay. Beer baxday dee xoolayagu lo'dii wax walba daaqaya.
Waa run.
Markuu kuu soo hidaan dee wixii hadhaa siinaysa.
Waa run.
Marka ku dhalaan waad ka lisanaysa. Dee inkasta xoolaha imika jooga wax laga lisana waa jiilaalo.
Waa jiilaalo, waa runo.
Magaaladuna baadiyahan bay ku magaaladu baadiyahan bay ku dhisantay moogta.
Waa run. Haddii baadiyahaasu
Xoolihii xitaa caana imika waa laga laayo.
Waa run.
Dadkii caanaha loo soo diray ma jirto, way yaraatay. Rabadaan tara inta dhaxa inta dambe mooyee inta hore way yaraan Caana ma jiraan.
Intan hore. Waa run, xoog bay u yaryihiin.
Ilaahay
Dee abaarahanaaba dhacay.
Markuu roob da'o unbay waxaan ku wuri doog helayaanoo dee wax walba jabayaan.
Waa run.
Dadkaa baadiyaha. Markaa dee dadkaas ku dhex nool nahay, Ilaahay rabo.
Haa, mi waa alxamdulilah intaad dadka masaakiin ummadaha ilaa intaad wax ka helaysin.
Wallaahi wala waxba lama waayo.
Alla waa alxamdulilah.
Ninkii nooli wuxuu ilmo waayo. Alxamdulilah.
Dad baan haysan intaana.
Intaa qaa wallaahi qaar baan haysan. Kana hadho. Kana hadha.
Intana idin hadha.
Iska soo socday haddaad yar harsanaysa haddii kalena.
Haa, mee waanu iska sii socon. Haa, mee waanu iska sii socon. Nuno.
Wallaahi nasiib Ilaahayo nasiib ini siiye mooye.
Haa, waa run.
Waxaan nii barin Ilaahay ni soo dhigo.
Insha Allah. Soomaaliga ma taqaanaa?
Way taqaanaa, waa milaan.
Hadal dee maamo. Maamo. Hadal.
Waan yaabo dee dadka waa ceeb ma qof xishoodo kaa xishoodaa jirtay qofka hadduu wax kugu dhaamo kale matalan la weydiiyo. De waxaan is halkaasuu joogsado in badan buu taagnaa, haddana dhaqaaqdeeno halkana haddana uu joogsado haddana iska
Haa.
Maanta gaariga haddaba dad buu wadaa xaafadaha iyadana dumarkan dee shaqo tagoo kale.
Dumarkan, haa.
Dumarkana caruurteeda ma xaabsato dhulka Ilaah inan beer u sii shiisho kale oo soo rabo.
Sax.
Caruurta yar bay lama ase iska yaayaayeen dad Ma xaabsanayso oo intaana dhigin.
Waa kuwan yaryar.
Oo gurigeega suuqa la raa. Baryaare har xarada. Har teer xaray. Oo bacad ka xarada hooy. Har bacad ka fadhiista. Abuurna camal maha mahayo. Iyagu bas naaga iyo dumarku iyagu bas.
Dumarkuunbaa silca, waa run. Dumarkuunbaa silca.
Raggu waxba shaqeeyo naagtiisa wata way yartahay.
Way yartay.
Dunisbana.
Way yartay, waa run. Haa, maye waanu iska tegiyo meelahaasaanu ka raadin.
Haddaad nasiib u leedihiin nabadkeeda.
Waanu heli.
Saa waxaan kuri halkan ka raadis sekadaha.
Intee lagu kareeyaa talo guryahooda xaafadaha intee lagu kareeyaa?
Wallahi raxmar ba badan ka kiraysta buulashanoo kale marka waa keroo kiraa raxmar baa geli jiray gudaafadii qurunba ka dhigano waa laga saar reero kala guyooba waa lagu yoobaa gasho.
Sax.
Islaan yaro waxaa le dheerbeeraha oo kulu kulu.
Haa yaa.
Haddana dee ninkii dantay wuu iska dhe haddana waa kanoo ninkii dantay u galaya wala qaar baa baskaba abaal ku goor walba Karbaash buu soo tashaday mari iyo wuxuu doonaya loo talo annaga halkaan geli goor walba mara iyo karbaash baa loo tolay intuu intaas ka dhammaan baa doonaysa inaad kala.
Waa waayo maxay ugu qabi waay? Maxaa kaa gubay barake cad ka soo gurtay maxaa gubay?
Xaasidiin baa Joogta waxaa joogta gubaysaa.
Dad baa gubay. Laakiin waxba kumaydaan noqon.
Allah alxamdulillah banaankaa fadhi.
Alaabtii wixiina way idinka gubteen.
Hargeysaba habeen dhaweyd gubatay habeen.
Waa run, waa run.
Allah.
Waa run, waa cadow dabku.
Ilaahuna gubi.
Ilaa idin gubay.
Wallah waa dabku waa col.
Maalin baa laydin gubay mise habeen?
Dee maalin cad habeen ah weligayba xitaa habeenkaa noogu dar haddaanan jiifin alxamdu annagoo saa u hor fadhino dhar yar meedhanaynba casar waa buul wala maro oo sidaa waxaan kuur buulasha iskugu leys xabad kama hadha dabdab.
Kiina markaa ugu horreeyey.
Mayana kuwo kale cidlaa dad walba buulashoo dhan haddii la tiri cidla u badan yihin naag hantilaba u badan yihiin hanti labaad ku suuqa magaalada iska jooga naag maxaad moodaysaa?
Waa run.
Iimaanka Ilaahay ka qaada haddaan hanti leeyahay maanta intuu leeyahay Buula ka dhisa ama dhul saar kuwa kale baan doondoona.
Waa run.
Mana hela inay ku helin.
Deedna alaabtii wax kasta way ka gubteen.
Alaabii taallo raashin yaro laysiiyo weel naa lafaygaan uga baxsatan lafayga ka bedel aniga inanteed muriya gacan xabad dirac iyo googor noogama ina tara jirka unbaa dhiman goor duhur iyo casar unbaa wax alla wixii cidlaanba mid ka soo bilaabma gabi googaba kii kale usaba kii kale naaga maxay taraya?
Maxay taray? Waa run.
Biyana ma hayno kumana hagaagayno waa gara waa goro inta laysku geey maxaad u maray wax.
Olol.
Aa wuu ku leefay naa baktiye bakti maxaad baktiye.
Halkan markaad imika soo degteen.
Anoo yaabanoo sidii u qaawan waxaan kudhay aan leenahay halkaan seexatiin oo kale igu ciirta reerka iyo inaan maantaas khayr Allaha siiyo waxaan kudhay caano yar iyo bis caanaba ma jiraan ilaa faras kale iyo habla tiri walaa Ilaahay dartan ugu gurma toban toban hay dowladana laga soo helay soo helay.
Alxamdulilah. Wax yarna waa lagu hoos dhigay.
Yaa mayana alaabo yaryar iyo waa la iska haysta dee wixii iga baxoo dhan alxamdulillah buliyo balaayo balama.
Waa run, may waa alxamdulilah.
Alaab waan helo duruuc baa la siiyo waxaan reer dhaxanta ugu dhaxanta ma celin jirin marka dhaxantana meel walba ka dalosho daadka markuu soo galo saasay ugu qaraacay haddana qushigeeda dee.
Qushigeeda, may waa alxamdulillah.
Waan helo dusuud baan helo waxaan alxamdulillah haashim.
May waad had markuu roobku soo da'ana waad ka uruursan.
Alla waan ka ursadaa meel yar baan ka ursadaa.
Baga.
Meel yar oo qalal.
Inteed imika halka degantay?
Imika anigu reerku wayba guureenoo baloorka meel lahayn baloor ay leeyihiin ba u guuray in badan baan deganay dee imika arafada arafadeedii baan arafadii kala hore soo soo degay labadaan tii hore halkaas barxaa imika halkaan rabadaan aduu dhowr bilood.
Ee, alxamdulilah intaabaa dad ciisatay.
Yaa waa laga baxaya alxamdulilah.
May waa laga baxayaa haa.
Ilaahay ha siiyo alla ilaahow si hanagu Kii qofkii gubtay dadka kale waa sheeg sheeguuna qofkii gubtay waxba Waxaan ku garanaya.
Allah. Unbaa garanaya. Waa run.
Oo yaaba weli aalaanka wixii kaa baxay haddana way dhisi doonaa Ilaahay meel wax kas weli aalaanka haddana way huraysaa bal.
Haa, halkii gubatay waa run.
Roob buu Ilaahay u keenaa.
Ilaahay baa roob u keenay, Ilaahay waa qafuur raxiimo.
Roob yar baaba ku daala lahay.
Haa, waa run.
Meel walbuu si walba waa madaxaynu ku baray Ilaah hana gubin.
Ilaahna gubin. Haa, mee waa alxamdulilah. Walaalaheedheen waxaan nahay TV astaanka astaan laga dhaa markaa guri kalaana maanaan raadinayn adaanu kuu soconaanu ku doonaynay.
Taa markii hore digu tirila gargadharu daacad baan waxaan baa ku leeyahay.
Haa, mee daacadnimadu way fiican tahay waa naloo kaa soo sheegay.
Intaa wanaagsan.
Haa, marka bishan Rabadaan baa loogu talagalay dadka maad aragtay iska masaakiinta iska baahan in raashina loo dhigo.
Waa caadi.
Markaa raashin dhammaystiran baan kuu sinaa.
Waa caadi, waa caadi walaa.
Waxaan kuu sinaa raashinkii oo dhammaystiran. Dee inaad agoon haysatana waa naloo soo sheegay.
Asaantana jaarka isaan yar weeyeen.
Haa.
Meelahaas miskiinka Ilaah caawiyo. Jaarkeedkaada.
Inan baaba noo kaa soo sheegay. Marka raashinkii baan doonaynaa inaan iminka kuu soo rogno.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi walaa.
Haye walaa.
Dacanna daacad baan aho.
Alla daacad muungoodo.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kiigaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan.
Duruufuhu bay lahsheen, u soo bandhigtaan waxsiin ayaad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan.
Xaafadda nina mooga halkan deganahay, baradiina iga gubatay, neero agoonan haysto. Muslimka Ilaahay caawiyaan, karadii ka bixiyaan.
Walaala Sacda, ummadda muslimiinteena daawanaysaa maxaad ka codsanaysaa?
Dadkana daawanayana waxaan ka codsanaynaa iyaga aakhira iskale inayna caawiyaan.
Waxaan kuu siinaa raashin dhammaystiran oo saliidii iyo baastadii iyo caanihii iyo sharaabkii iyo timirtii iyo saddexda rufuucba ka kooban. Waxaana kuugu talagashay shirkadda Astaan Cable inay dadka bisha Ramadaan ay kula qaybsadaan. Raashinkan baan walaala kugu wareejin doonaa, waanad mahadsan tahay, si qurux badan baad noo soo dhaweysay.
Mudan intii waxayna siisay na caawisay, iyaga aakhira iskale, way mahadsan yihiin.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen, u soo bandhigtaan waxsiin ayaad ku badbaadaysaan.